American Airline ama Delta oo kale baa maxkamad lala fuulaya. Hal qof oo Dacweeyey ama xoogaa harassment lagu sameeyey, cabasho keenay, ama si magaranaysa aan munaasib ahayn, ama la discriminate yani lagu sameeyey, maxaa la yihahdaa, Midab takoor lagu sameeyey daraaddeed ayaa laga yaabaa diyaaraddaas inay bankruptcy u gasho.
dacweeyey. Discrimination.
Soo ma fahmin? Halkanna qofkii oo amnigiisii iyo lacagtiisii iyo schedulekiisii iyo caafimaadkiisii iyo bilaa AC iyo, maxaan ku dhahdaa, xushmadii intaba hal mar lagu wada ciyaaray oo hal mar lagu wada tuntay.
Yaan haddana hadli karin.
Ayaan haddana hadli karin, oo xataa aan aaminsanaynba inuu hadli karo, oo aan aaminsanayn xataa inuu xuquuqba leeyahay, xataa dadkii baa aaminay Inayna xuquuqba lahayn.
inaan xuquuq ba lahayn.
Baa waxaa diyaaradda iska soo koraya group wasiira ama group agaasimayaal oo Xamar u socda ama Nairobi u soo socda
oo aan horey booking u
oo aan booking u samaysan. Agaasimaha loo imaanaya, diyaaradda managementiga loo imaanaya, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel waa inay baxaan, oo waxa weeyaan waa waxaan u baahanay inaanu baxno, arrin emergency meeting baa jira, xagga wax ka jiraan. De waxay noqonaysaa qof miskiin ah oo ama xanuunsanaa ama diyaaradda ama dan lahaayoo Dhoofayey ama family wada socdayoo group ahoo laba iyo saddex qofa ama oday iyo ciyaalkiisii, in islaantii laga reebo ama odaygii laga reebo ama qof kale ama dadkii qaar la reebo oo la yidhaahdo intaa marmarsinya loo sameey, la yidhaahdo bookingkiina wax ka khaldameene, ma baxas Oo meeshii lagu baajiyo dadkii.
ka dhacay. Sugaysaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo marti igu yahay Maxamed Jaamac Maxamuud. Waa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Soomaaliya, islamarkaasina waayadii ugu dambeysay qurba joog ahaa. Soomaaliya ayuu booqday muddo kooban ka hor, waxa uuna ka yimid 2 beri ka hor ayuu kasoo laabtay Soomaaliya. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay saaxiib, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Nuur.
Waay Maxamedow, bal ugu horreyn horta waddankee deganta adigu?
Anigu waxaan deganahay Maraykanka.
Maraykankaa degan tahay?
Ha, meel yaa Columbus, Ohio.
Ah, Ohio.
Baan deganahay, ha.
Ah, maasha Soomaalida waxaan umaleynaya Ohio iyo Minnesota u badan yihiin markii Maraykan la yidhahdo.
Ha, waa labada magaalo ee Soomaalida majoritygoodu ay degan yihiin. Meelo badan ay degan yihiin waa jirtaay oo kale, laakiin number one Minnesota, Ohio waa stateka labaad ee Soomaalida ugu badan.
labada gobol Soomaalida ugu badan.
Ha.
Way muddaad ku maqnayd qurbaha, Soomaaliya kusoo laabatay, meelaheed martay oo aad ka tagtay Soomaaliya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نور, waad mahadsantahay adiga iyo TV-gaaga iyo daawadayaasheenaba waa salaamayaa. Waa ku mahadsantahay fursaddan aynu wada qaadanay. Anigu muddo baan ku maqnaa Maraykanka, anigoo nin dhalinyaro ah oo iska teenager baan Soomaaliya ka tegey. Halkaasaan muddo badan ku noolaayo, 20 iyo sannadood gaadhaysa. Soomaaliya waa kusoo noqnoqon jiray oo hadda uun iguma cusba, laakiin de mar kasta oo aad Soomaaliya kusoo laabato waxaad filashadaada ama expectationka aad waddanka ka qabto wuxuunbaa iska bedelaya. Mararka qaarkood waxa weye waxaad odhanaysaa sidii hore waa dhaantaa, mararka qaarkoodna waxyaaba badan oo aad dhibsato Ayaad arkaysaa.
yaa arkaysaa.
Muddo hadda adigu bil iyo bar meelaha laga joogaan kasoo tegey meeshaan deganaa, halkan aan imi Nairobi. Adigu kuma daahin, Soomaaliya aan usii gudbay. Meel la yidhaahdo Laascaanood baan usii gudbay, oo muddadan dambe dee kolley headline-ka aada u haysatay newska.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Meeshaas waxyaaba badan baa ka dhacay oo dagaaladii 2021-kii iyo ilaa 22-ka dhammaadkiisii, 24-kii xataa dagaalo badan baa dhacdhacay, inkastoo ayna kuwii aad ku xoogganaa ahayn.
Ilaa
Meesha dagaaladu dhibaato aad u fara badan bay u geysteen. Runtiina marka loo eego dagaalka meesha ka dhacay iyo xajmiga uu la ekaa, sida ay uga soo kabatay aad bay u weyntay, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga horumarka dhismaha, magaranaysaa dee maamulka meesha laga yegleelay oo derajooyin kala duwan ama stages kala duwan soo maray, oo hadda markii ugu dambeysay doorasho ay ka dhacday bisha hadda ina soo dhaaftay dhammaadkeedii. Maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii waagii hore meesha joogay dib loo doortay muddo 5 sannadood oo dambe ah. Si guud amnigu waa fiicnaa. Si gaar ahaaneed marka loo eego deegaanadaas, khaasatan magaala madaxda Laascaanood oo kale, runtii waxa ka dhacay meesha marka la barbar dhigo sida hadda ay tahay aad bay uga fiican tahay.
Way weli Lascanood aniga waan tegey dhowr bilood ka hor, raadadkii weli waa la arkayaa oo dagaaladii iyo maaragtay raadadkoodii weli waa sii muuqdaan, laakiin bal ka waran bulshadu horumarka ay samaysay ama kabashada ay samaysay, hadday dib u dhiska magaalada noqoto, haddii ay maaragtay nolosha kale caadiga ah ay noqotoba, Kabasho intee leeg bay bulshadu samaysay markii bulshada caadiga laga hadlo?
Bulshada caadiga marka laga hadlo, aad bay usoo kabatay, aad iyo aad baa looga soo kabtay, hadday noqoto xagga ganacsiga, dhismayaasha magaalada ka socda, horumarka kale, yididiilada dadka iyo sida ay Niyad wanaagga ay hayaan.
niyad wanaag ay hayaan.
Soomaaliya waa iska seasons oo waqtiyadu moogtahay, season waqti abaara iyo waqti maaragtay jiilaal, kulayl, roob. Hadda waxay iska ahayd waqti jiilaal ah, inkasta oo aanu jiilaal adag oo abaar badan oo biyo la'aan iyo waxaa laga cawda aanan dhulkaa ka jirin, haddana kulaylka iyo dee noloshu waa isku wada xidhan tahay. Nolosha miyiga, xoolaha, caanaha, hilibka iyo adeega magaaladu way isku xidhan yihiin. Marka laga reebo xoogaaga iska seasonka jiilaalka ah, sida kale runtii aad bay u fiicnayd. Way ka fiican tahay saan sheegay filitaankii aan filayay anigu. Aad bay uga sarreysaa, uga wanaagsan tahay.
Maasha Allah. Waay Maxamedow, inta adigu joogtay isbeddel weyn oo runtii Soomaaliya oo dhan wax weyn la filaya inuu kusoo kordhiyo ayaa Laascaanood ka dhacay. Isbeddelkaasi horey waxaynu ogeen waxaa jiray wax la yidhaahdo maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo shacabka deegaankaasi, gaar ahaana gobolka Sool dadka degani ay samaysteen kadib dagaalkii 25-kii August 2023 wixii ka dambeeyey la samaystay ayaa halkaa ka talinayay muddo dhowr sanadooda. Isbeddel weyn oo marka Soomaalida oo dhan ay indhaha ku haysay, gaar ahaana Jamhuuriyaddii Soomaaliya loo arkayay inuu cost weyn ugu baxayo, ayaa ka samaysmay magaalada Laascaanood oo la yidhahdo Waqooyi Bari.
Sax.
Waagii hore dee Waqooyi Bari waxaan maqli jirnay Waqooyi Bari Kenya.
Ha, North Eastern Kenya.
North Eastern Kenya.
Sax.
Unbaynu waagii hore maqli jirnay, laakiin North Eastern Soomaaliya timid. Marka maamul Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo ayaa magaalada Laascaanood laga asaasay. Waxaana filayaa doorashadii iyo maamulka dhisidiisii wixii dhan waa joogtay. Bal in yar gudmar noogu samee maamulkaas iyo siduu u dhismay iyo dareenka Laascaanood yaalay maalmahaas iyada.
Waa sax Nuur, waad mahadsan tahay. Horta meeshaasaad sheegtay waagi hore waxaa ka jiray maamul yahay SSC Khaatumo oo hadda labadii sannadood u dambeysay shaqaynayay. Runtiina caqabado fara badan oo markaas deegaanka haystay kasoo gudbiyey. Waa run, maamul 100% perfect ma jirin, laakiin waxaan isdhihi karaa 80% ama ka badan shaqadii loo igmaday ama loogu talagalay iyo filitaankii la filayey aad buu u fiicnaa. Waqtigeeda waa laga soo gudbay, waata maamulka cusub iyo nidaamka cusub dib loo sameeyey, dowladda federaalka qayb weyn oo lixaad ay ka qaadatay. Waa tii la sameeyey wufuud laga soo diray Xamar, ra'iisul wasaaruhu waddanka yimi, deegaanka yimi, la sameeyey maamul cusub oo maamulkii hore la dhihi jiray SSC Khaatumo iyo maamulkii la odhan jiray Maakhir State oo gobolka Sanaag iyo Highland iyo deegaanadaas lasku daray. Dabeedna lasku raacay in dastuur la qorto, magac cusub lala baxo, calan cusub la samaysto, maamul weyn oo runtii aada u ballaaran oo deegaano aada u fara badanna ka talinaya baa meesha ka soo baxay oo la yidhaahdo sida aad sheegtay Waqooyi Bari. Magaca Waqooyi Bari waxaan u malaynaya wuxuu ku yimi uun dee isla ogolaansho dadka isla ogol yihiin in magaca la qaato. Saan qiyaasaya waxaa jira magacyo la kala doordooranayo, SSC Maakhir, SSC kan, yani adigu aakhirkii maamulka North Eastern Soomaaliya oo maamul goboleed dhammaystirana unbaa meesha ka soo baxay. Waa jirtaa dadku inay qaarkood ay ku dhahayaan xoogaa magaca la qabsashadiisi wuu yara adkaaday oo SSC Khaatumo dadku aada u yaqaanin, xataa dadka laftigoodu reer Maakhir dee SSC Khaatumada yaqaaneen oo aada iyo aada muddo usoo shaqeeyey.
waa yara adag, xataa si fiican u xafiday,
Marka xoogaa waxaad u malaysaa dadki inaynan weli la jaan qaadin magacii. Yeelkadeeda waa iska uun magac, muhiimaddu waxa weeyaan waa amniga iyo stabilityga waddanka, taana waa lala qabsan doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu kolley maamulkaas ballaadhan ee meesha laga dhisay wixii loo samaystay iyo baahiyihii loo samaystay uu buuxin doono haddii Ilahay idinka dhigo.
Way madaxweyne Firdhiya mar kale la keenay golihii wasiirada iyo ma la dhisay iyo calimasaarka iyo xilli ma la filayaa in hawshaas noqoto?
Hawsha golaha wasiirada iyo caleemasaarka kolley hawl hadda gacanta lagu hayay bay ahayd markaan anu kasoo tegey. Waxaa igu maqaalo ahayd in adigu bishan hadda aynu hadda ku jirna dhowrka ah, saddexda mise afarta ah,
maanta afarta,
10-keeda ilaa 15-keeda in la filayey.
Inay ku qabsoomi doonto, in dib loo dhigi doono, taa inagu ma ogin. Laakiin kolley golihii wasiiradii wixii waa lasoo dhisayaa. Maamulku maamul ballaaran buu noqday oo dee power sharing iyo state cusub baa kusoo biiray, dad cusub baa kusoo biiray. Kolley taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaha ah ee dib u dhigaya ama processka slow down garaynaya inay mataqaanaaye si dhaqsaa wixiiba wixii loo sameeyo markiiba. Marka saan filayo halkaana waxaa ka jira gaabisku, halkaana waa ka imaanaya.
Waa ka iman kara waay. Waa ka baxaynaa arrinta Waqooyi Bari. Hal su-aala aan kaa weydiiyey intaan ka bixin. Sida aan ognahay, maamulkani laba maamul buu udhexeeya.
Waa sax.
Labada maamul ee udhexeeya waa Somaliland iyo Puntland. Somaliland dee waxaaba laga yaabaa jiritaanka maamulka ma ogola iyada oo hawsheedu dhinac bay u tuman tahay. Puntlandna qaabka loo aas-aasay yaa laga yaabaa in iyada lafteedu ay maaragtay aragtiya ka qabtay ay ka diidan tahay oo ayna aada ugu qanacsanayn. Marka challenge-yada labada dhinaca la fiiriyo, qanaacada bulshadan Waqooyi Bari wada dhisatay, goboladan kala duwan ka yimid ee Sool iyo Sanaag ay madaxda u yihiin, siday ahayd?
Wallaahi labada maamul horta isku si looma arko, isku sina ugama dadweynaha maskaxdooda iyo dareenkooda midna uguma jirto. Maamulka Somaliland wuxuu ahaa maamul dee meesha xoog ku joogay oo dagaal lagaga saaray oo asaga colaad iska taagan baa iska jirto oo isagu dee wixiisu waa un dagaal. Dagaalkaasina dee marba meel buu marayay. Mar wuxuu ahaa dagaal, ma garanaysaa, maskaxeed, mar wuxuu ahaa dagaal physical oo dagaalkii weynaa ee meesha ka dhacay oo kale. Hadda waa uun dagaal uun Keebla yuurura hadda.
siyaasadeed.
Xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo ciidanka labadaba. Maamulka Puntland runtii dee waa maamul derisa, waa maamul maamulkan mataan la ah oo walaal la ah. Runtiina ay aada ugu tiirsan yihiin maamul ahaan iyo deegaan ahaan labadaba.
Bulsho ahaanba.
Bulsho ahaan labadaba. Xagga siyaasadda kolley siyaasaddu waa iska jirtaayo, de anigu siyaasina maahi.
Waa sax, waa sax.
Maxaan ku dhahdaay, mana jecli inaan sii dhexgala, laakiin caqabad weyn oo hadda la sheego kolley xagga siyaasadda kama muuqato. Xagga shacabka, shacabweynaha reer Puntland iyo shacabweynaha hadda maamulkan Waqooyi Bari ee la baxaya cusub iyo kii hore SSC Khaatumo iyo kii Maakhir intaba, shacabkaasi waa un shacab isku mid ah oo isku nool ah.
Waqooyi Bari.
Matalan markaad dhulka u kala safartid ee deegaanada tagtid ee matalan Puntland tagtid ee dhinaca kale tagtid ee dadka aragtid ee ra'yigooda iyo fikirkooda aad aragtid, marka qaarkood waxaa isdhahaysaa dadka reer Puntland baaba malaha u taageero badan ee xagga markaad fiirisid iyo dadka shucuurtooda.
Yaaba ku yaaba kaga taageero
Marka xaggaa ciladi kama jirto.
Marka waxaad leedahay Garowe iyo Laascanood wax farqi uma dhexeeyo.
Garowe iyo Laascanood wax farqi uma dhexeeyo. Kaad ku noolaa, kaad rabtid ee aad adigu danaynaysid ayaad ku noolaanaysaa, kasoo adeeganaysaa, habeenkii u hoyanaysaa, maalintii u caraabaysaa.
Aad waa Maasha Allah.
Wax ciladi kama jirta halkaas.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Maxamedow. Intii aad waddanka joogtay, waxyaabaha ku soo jiitay ama ha ku farxad geliyaan ama dhaliil ahaanba aad u aragtide, maxaad nooga sheegi kartaa intaad waddanka joogtay?
Nuuro, waad mahadsan tahay. Waxyaabaha intaan waddanka joogay runtii horena aan u arki jiray xilliyada hore aan waddanka imaan jiray, haddeerna inay soo bateen iyo inay ciladihii kordheen kala garan maayo ee runtii aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah arrimaha la xidhiidha duulimaadyada iyo diyaaradaha.
Diyaaradaha rakaabka.
Diyaaradaha rakaabka ah ee waddanka gudihiisa ka shaqeeya. Hadday noqoto kuwa Nairobi iyo Soomaaliya u kala shaqeeya iyo hadday noqoto kuwa Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeya intaba, runtii caqabad weyn, dhibaato weyn oo aan indhaha laga qarsan karin ayaa ka jirta.
Maxaa ula jeedaa dhibaatooyin baa ka jirta?
Dhibaatadaas ka jirta waxa weeyaan, sida aynu ognahay, duulimaadyada iyo diyaaraduhu adduunka sharciyay ka leeyihiin. Shuruucda waxaa ka mida ugu muhiimsan duulimaadka iyo dadka diyaaradda saaran iyo diyaaradda iyo amnigeeda wixii la xidhiidha. Waxaan u malaynayaa haddii aan ciladaha aan arkay ama dhibaatooyinka aan arkay la tiriyo laga geyoon maayo maanta o dhan, laakiin xoogaa baynu ka soo qaadanana. Waxaa dhici karta inaan anigu ku noolahay waddan dee waxyaabahaas Standardkooda aada loo ilaaliyo oo malaha aan ku miisaamayo Soomaaliya iyo dhulkan hadda inagu aynu joogno. Waxaa kaloo dhici karta in the negligence uu jiro ama dayacaad amni Ay jirto.
ay jirto. Oo shirkadaha diyaaradaha
oo shirkadaha diyaaradaha iska leh ah iyo maxaan ku dhahdaa, dadka mas-uulka ka ah iyo dowladaha iyo maamulada ay diyaaraduhu ka dhex shaqeeyaan. Matalan dowladda federaalka ayaa dee u xil saaran
Obama
permitada siisa, laysanada ku shaqaysaan siista, xukunta, maamusha. Hay-adan baan u malaynayaa Somali Civil Aviation-ka inay u xil saaran tahay. Marka laga yimaado hay-ad iyo qof expert iyo qof magaranaysaa waxaan yaqaanaba, marka laga yimaado ee qof caadiya iska shacabahoo aan waxanba ayna khusaynin, indhahooda keliya markaad ku eegto ayaa dhibaatooyinka iyo caqabaduhu markiiba kugu muuqanaya.
Waay, maxaa ka mid ah caqabadaha aragto walaal?
Waxaa ka mid ah amniga diyaaradaha. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, amnigu qaybina waa diyaaradda laftigeeda, qaybina waa qaabkii loo maamulayay iyo dadweynihii diyaaradda saarnaa iyo matalan safety message diyaaraddu markay kacayaan iyo in maaragta dadka lagu baraarujiyo diyaaraddu khatarta ay leedahay, waxyaabaha la midka.
Culayska qaadi karta iyo
culayska qaadi karta, waxyaabahaas. Matalan diyaaradda laftigeeda waxaan in badan maqli jiray diyaaradaha Soomaaliya la keenaa waa diyaarado adduunka laga soo mamnuucay.
Oo old ah.
Oo old ah oo aan safetygooda fiicnayn oo guuxooda iyo qararacdooda iyo conditionkooda banaanka markaad aragtid iyo gudahooda markaad gashid iyo yacni wax si kastoo aad u fiirisid ba aad arki kartid inay ka hooseeyaan meeshii loogu talagalay. Matalan waxaad arkaysaa diyaarado meelaha qaarkood diyaaradaha dee waad aragtay, waxa weye jaranjarada hoose iska taallaa, waa la raacaayo, intaa lasoo lugayaa la raacaa. Diyaaradda haddaad fiirisidoo ku wareegtid oo aad aragtid, waxaad arkaysaa diyaaradda xajmiga inta la arkay la-eg wadda ee dadka inta la arkay saaran yihiin ee cargoga inta la arkay wadda oo taayiradeedu ay yihiin taayiro ama bololay oo qarxi raba ama qaarkood uu taayirka uu siligii ama taarkii soo jeedo.
Oo siligii soo baxay.
oo Siligii soo baxay oo muuqdo, waana diyaarad dee Culayska inta la arkay laeg iyo haddii bahalkaas uu qarxo ama uu gefo meeshuu maaragtay dee loogu talagalay in la saaro iyo runwayga, khatarta ka dhalan kartahay layska qiyaasi karo.
Culayskeeda.
Ma aha matalan gaari yaroo leexday oo Oo dhul maraya oo inuu isrogo iyo inuu istaago iyo in gidaar celiyo intaba ay suurtagal tahay iyo in breega la qabto.
Oo dhul maraya.
Soo ma fahmin? Laakiin diyaaraddu waa ka duwanta. Taasi waa xagga amniga, waa hal tusaale. Xagga diyaaradda gudaheeda markaad geshid, waxaan in badan arki jiray diyaaradaha markaad raacdid, flight crewgu inta badan dad Soomaaliya maaha, waa dad ama Kenyaana ama Ethiopiana ama dad uun adugu meelo kale laga keenay.
Diyaaradaha localka Soomaaliya gudaheeda ka shaqeynaya.
Diyaaradaha localka Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeya. Waxaan u malaynayaa intii aan soconayay hal mar baan waxaan arkay wiil Soomaaliya oo flight attendant ka ah diyaarad. Kaas laftigiisuna caqabad baa lagala kulmay. Marka dadka markay diyaaradda raacaan oo diyaaradda ku cirabto, dadka waxaa loo sheegaa waxyaabaha khatarta diyaaradda ku imaan karta iyo amniga iyo sida magaalada haddii ay isu Badbaadin lahaayeen iyo Inay xirtaan bahalka magaranaysa maskiga iyo inay haddii diyaaraddu biyo ku dhex dhacdo bahalka lagu dabaashayo waxa ay xirtaanoo waxyaabahaas oo dhan.
Isu badbaadin lahaayeen. Waxyaabaha looga baahan yahay.
Kabacdina wixii dadkii diyaaradda ahaa saarnaaya 90%-ka ama 99%-ka Soomaalida ahaa ayaa waxaa lagula hadlayaa Sawaaxili. Sawaaxili cid fahmaysaana ma jirto.
Maba la yaqaanaba.
Maba la yaqaanba. Waa laga yaabaa dee in qof iyo laba taqaano Oo meelaha ka tegay xoogaa iyo xoogaa English iyo in dadku ay garanayaan.
meelaha ka tagay. Laakiin bulshada caadiga.
Laakiin qof shacaba oo miskiina oo hooyo waayeela ama oday waayeelo xanuunsan oo Garowe diyaarad ka raacay oo Xamar u socdo oo cisbitaal u socdo oo raba inuu diyaaradda saacadda iyo barkaas sii fuulo oo Xamar tago, waxaan waxba kama fahmayo.
waxaan waxba kama
Maamo Soomaaliyeed oo ama gabadh yar oo Soomaaliyeed oo ku dhalatay Soomaaliya dhexdeeda, weligeedaan meel kale aadin oo caruur wadata ama safar u socota ama adeeg u socota, waxba kama fahmayso waxaas.
Waa saas.
Marka markii ugu dambeysay hadda gabadh Kenyaan oo diyaaradda saarnayd baan yeedhay. Waxaan ku idhi, "Kaale gabadhay, waxbaan ku weydiinayaa." Oo waan wareysto. Waxaan ku idhi, "Dadka diyaaradda saaran inay Soomaali yihiin soo ma ogid?" "Haa." "Maxaa idin diiday inaad hire garaysaan hal qof oo flight attendant yahoo ama dadka la hadla oo luqadooda kula hadla oo u sheega waxyaabaha safety iyo amniga la xidhiidha?
Luqadooda kula
Haddii aydan taa awoodinse, maxaa idiin diiday inaad Idinku maya, xataa hadda adduunka dee casri baa la gaadhay.
idinku barataan?
Intaad recording samaysaan, qof Soomaaliya dhahdaan noo record garee, aad cajiradda u daartaan dadka xataa Oo dadku xataa intaa yar ay fahmaan, 30 second, 1 minute oo message oo ay dadku fahmi karaan.
inaad ka
Adugu waxay tiri, niyow, waa iskaga dhaafiso arrinta, anugu mas-uul kama ihiyo, malaha dadka mas-uuliyiinta waxaa in lala xidhiidho bay noqonaysa.
Waay, marka waa qodob isaguna
Waa qodob caqabad weyn weeye. Waxyaabaha u baahan iyadana in aana jecelahay in la gaarsiiyo dowladaha iyo dowladda federaalka iyo maamulada meesha ka jira intaba, waxaa jira cadaalad darro ka dhex jirta diyaaradaha iyo rakaabka. Waxaad arkaysaa qof tigidh goostay oo adigaaga Nuura oo raba project u socdo, Nairobi u socdo, Xamar u socdo, oo tigidh goostay oo soo diyaar garoobay oo airportka yimi oo raba inuu baxo oo project iyo schedule ku socdo.
2 maalmood, 3 maalmood ka horna.
2 maalmood, 3 maalmood ka hor, intaa doonto ka hor tigidhkaaga sii goostay oo diyaaraddu inay timaado uun sugayey ama aad raacda sugayey ba waxaa diyaaradda iska soo koraya group wasiira ama group agaasimayaal oo Xamar u socda ama Nairobi soo socda.
Oo aan horey booking
oo aan booking u samaysan. Agaasimaha loo imaanaya, diyaaradda managementiga loo imaanaya, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel waa inay baxaan oo waxa weeyaan waxaan u baahanay inaanu baxno, arrin emergency meeting baa jira, xagga wax ka jiraan. De waxay noqonaysaa qof miskiin ah oo ama xanuunsanaa ama diyaaradda ama dan lahaayoo Dhoofayey ama family wada socdayoo group ahoo laba iyo saddex qofa ama oday iyo ciyaalkiisii, in islaantii laga reebo ama odaygii laga reebo ama qof kale ama dadkii qaar la reebo oo la yidhaahdo intaa marmarsinya loo sameey, la yidhaahdo bookingkiina wax ka khaldameene, ma baxas Oo meeshii lagu baajiyo dadkii.
Ka dhacay. Sugaysaan.
Yacni waa cadaalad darrada meesha ka jirta ee qaar ka mid a lama tirin karo.
Si loo qaado dadkaas xilalka
Si loo qaado wasiirka ama agaasimaha ama qofkaas title kale ama ganacsadahaas keliya oo Hadduu doono ama aan booking samaysan ama dad kaloo dheeraadi kusoo bixeen.
oo aan horey booking u samaysan.
Matalan, waxaa laga yaabaa dad shirkad u wada shaqeeya ama hay'ad u wada shaqeeya In qof ka yimaado, dabeedna la yidhaahdo may hebelow ama heblaaya adiguna raaco.
in qof ka yimaado.
Markaas sidii lagu la damco in maarata wixii inta badanna dadkaa toodaa shaqaysa iyo dadka maamulka waxay iyagu rabaan.
Yaa diyaaradda ka dhex shaqaynaya?
Baame amarkoodaa shaqeeya. Waxaa la reebayaa qofkii kale shacabka miskiinka. Waxyaabahaas haddii la wado la wado laga gayoon maayo. Nadaafadaa ka mida, waxaa ka mida diyaaradda gudaheeda inaan AC lahayn mararka qaarkood. Waxaa ka mida nadaafadoo kale. Diyaaradda waxaa la rabaa diyaaraddu markay timaado in dadka crewgu galaan, soo nadiifiyaan kuraasta, laga soo qaado qashinka, diyaaradda la nadiifiyo, la xaaqo, waqti la siiyo, schedule diyaaraddu dadkan haddii xataa delay uu imaanayo la saaro oo mataqaana wax nadiif ahoo dadka bini'aadanka u qalma qayimkooda oo lacagtii ay la baxeen u qalanta oo schedule-kii ay rabeen inay ku baxaan loo tixgeliyo inay meesha ka dhacdo.
Wax nadiif ah dadka
Marka waxaa dhacaysa ama in diyaaradii qashinahoo dadkii hore iyo cuntadii ku cunanaya waxoodii dadka lagu soo cabeeyo, la yidhahdo inaan dhaqaajiyo, inaan dhaqaajiyo, oo aan diyaaraddii la eegin oo inspection la samaynin, oo haddii la doono yacni alaabtaadii qaar laga tago, alaabtaadii lunto. Yacni waxyaabaha ka dhex jira diyaaradaha wax la soo koobi kara maaha, soo ma fahmi dee?
Waayahay.
Lama koobi karo.
Lama koobi, waayahay.
Lama koobi karo.
Maxamedow, marka la fiiriyo dhinaca schedule-ka diyaaradda, tusaale waxaa la yidhi tigid baad goosatay, berri waxay baxaysaa 10-kay duulaysaa diyaaraddaasi. Checkinkana waa in la sameeyo 9-ka ama 2 saac ka hor waa in la sii sameeyo.
Aha, 2 saacadood ka hor meelaha.
Processka noocaaska sidee uga shaqeeyaa?
Processkaasi horta waxaa jira wax la yidhaahdo misinformation badan ama misleading, dadka in xog khaldan la siiyo.
khaldan la Siiyo.
Soo ma fahmin? Waxaa dhacasa matalan diyaarad baad rabtaa inaad raacdid, ka soo qaad 10-ka subaxnimo, waxaa lagu odhanayaa 6-da ha ka soo dibdhici.
6-da.
Ama 7-da ha ka soo dibdhici. Waa run, qofku inuu xilli hore yimaado oo uu wixiisa sii booking garaysto oo miisaankiisa wixiisa sii checking garaysto oo gudaha galo, iska suga diyaaraddiisa, waa run, waa sax, adduunku dhamay ka jirtaa.
Wixiisa sii booking.
Laakiin in 4 saacadood lagu soo hormariyo, lagu soo bootiyo oo qofkii lasoo jarmaadiyo oo maanta o dhan meeshii ka caddaado, haddana diyaaradda schedulekii iyo xilligii loogu talagalay ay imaan weydo, oo meeshii ay ahaydna 10-ka aad kacdo ayba tobankiiya barhka timaado, oo inta laga soo degayay, inta la rarayay, inta boorsooyinkii hore laga soo gurayay, inta tii dambe la saarayo ay 12-ka kugu gaadho, oo laga yaabo inaad flight kale lahayd oo aad miss garaynaysid oo kasii raacaysid meel kale, amaba aad ballanayo dhakhtar ama cusbitaal ama dan ama shaqo aad lahayd, oo halkaa misinformation ka yimaado.
Ay saacad
Misinformation kale la sameeyo waxa weeye ama xogta kale khaldana dadka la siiya waxaa ka mid ah travel agenciyada.
Iyaguna runtii dhibaatada qayb weyn bay ka yihiin, inkasta oo dee arrinta mas-uuliyadda safetyga iyo amniga iyo wixii la xiriira iyagu aan shuqul ku lahayn.
Shaqo ku Lahayn.
Ha, laakiin misinformationka qayb weyn bay ka yihiin.
Dhinaca schedule ku xidhiidha.
Dhinaca scheduleka ku xidhiidha iyo dhinaca faahfaahinta kale la xidhiidha qofka passengerka ah arrimihiisoo dhan. Matalan miisaanka oo kale, waxaa lagu odhanayaa waxaa lagu ogol yahay intaasoo miisaana, matalan 30 kg baa lagu odhanayaa. Waxaa lagu ogol yahay 10 kg oo carry-on ah oo gudaha inaad la gashid.
gudaha
Meeshii baa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay maya, waxaase ma jiraane, 7 kiilo wax ka badan ma qaadan kartid ama 5 kiilo wax ka badan ma qaadan kartid. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo 30-kaaga kiilaba hal boorsa ku wada guro, uu kani ku dhaho agencygu kana. Marka meesha la tago uu ku yidhahdo macquul maaha, 30 kg hal boorso laguma wada guro, dadkaa dhabarku jabayaa, waa inaad miisaankan kala jebiso oo laba boorso kala rito, adiguna aadan kusoo talagelin ama laba boorsaba wadanin. Waxaa imaanaysa in boorsadaada carry-on tahayd gudaha geli weydo, oo dee diyaaraduhu badanaa waa iska diyaarada yaryaroo, ma garanaysaa, gudaha ayna gelin, oo lagu yidhaahdo waa lagu qaadayaa keen. War boorsadan ma qaadi kartid oo lama dhex saari kara cargo, laptop baa igu jira ama alaab muhiima igu jirta, waa inaan gacanteeda ku haystaa.
Wax Fragile ku jira.
Ha, alaab jabasaa ku jirta, kombiyuutaraha ku jira, qalab baa ku jira, telefoon, yani wax kastaa kugu jira. Maya, maya, halkan ma gelaysaa, keen anaa meel safe kuu dhigayo, oo alaabtaadii cargoga lagu dhex tuuro. Yacni chaos baan anigu dhihi karaa.
Disrespect markaa.
Disrespect. Customerka xushmad looma hayo, customerka looma arko inuu qof bini aadan xuquuq leeyahay oo ay tahay in la tixgeliyo wixiisa si hufan oo lagu fahamsiinayo oo lagu dhahayo intaa wax lagu sharaxo, lagu qancinayo oo lagu odhanayo saasaa wuxu jiraan, ama maanta waxaana naga khaldan, ama diyaaraddaa yare aan kula shaqaynay ee alaabta muhiimka kuwa meesha kala baxo aynu xal raadino oo si caadiya.
Xuquuq leeyahay. Waxa kale Ma jirto.
Ma jirto. Ama waxa weeye diyaaradda raaca ama bahalkeeda. Haddaad diyaaradda miss garayso, tigidhkaaga refundable maaha oo lacag laguu soo celin maayo. Diyaarad kale lagu saari maayo, meesha diyaaradda kama jiraanoo, magaranaysaa, ma jirto nidaamkii dee diyaaradda haddaad miss garayso ama lagaa reebo laguu bedeli lahaa. Waxaa laga yaabaa diyaaradda ku xigta inay wiiga dambe imaanayso ama 3 maalmood ka bacdi imaanayso, oo weliba haddana ay buuxdo. Marka arrintaasi caqabado lama soo koobi karo, bugaag baa laga buuxin karaa waxaa meesha ka dhaca.
Caqabado aan la soo
Marka kolley in la gaadhsiiyey way tahay cidda ay khusayso.
Waayahay, Jaamacu, marka la fiiriyo arrimahaas oo dhan oo dhacaya, shirkadaha dabcan way kala duwan yihiin oo diyaarado magacyo kala duwan laba yaa adeegyadaa fuliya. Inta adigu aad aragtay, ma isku wada mid baa mise shirkado gaar ay waxaanay gaar ku yihiin?
Ma shirkaduhu waa isku wada mid. Inta anigu aan arkay badankoodu waa isku wada mid.
Mid mid dhaanta male.
Mid mid dhaanta male. Waxaan u malaynayaa kuwa malaha diyaarado dee shirkado gaari leeyihiin oo hadda matalan Ethiopian Airlines oo kale iyo oo iyada shirkado ay dee shirkad iska leedahay. Taas xog badan kama hayo, laakiin iyada laftigeeda waxaa igu maqaalaa Kuwa Soomaaliya ka shaqeeya, Soomaalidu ay leeyihiin, lasoo kiraysta ee meelahan laga kiraysta ee Xamar iyo gobollada iyo u kala shaqeeya, kulligood waa isku wada mid.
Kuwa Soomaalidu ay leeyihiin Soomaaliya dhexdeeda ka shaqeeya.
Wax dhaama anu kuma aanan arag. Dee scenaariyooyinka ama marxaladuhu meelaha qaarkood waa ka dhacaya, laakiin xagga amniga guud iyo xagga nidaamka guud iyo xagga shaqaynta guud ee iyaga iyo agenciyadooda iyo wixii la xidhiidha, wax farqiya anu ma aanan arag runtii.
Ma jira markay qofkii boorsadiisii ama laga soo tago ama flightkii laga reebo oo qof wasiir ama xildhibaan ama maxay looga reebo ama waxyaabahaas, caqabadihii marka bulshada ay ku dhacaan, qancin iyo la dadaal iyo la orod iyo in boorsadiisii loo raadiyey iyo in la yidhahdo halkaasaan kaga nimidayna sug taariikh hebel iyo waxaas, ma jira?
Ma inaanan horta arag qof iyo boorsadiisiyo laga kala tegey, mise qofka marka diyaaradda laga reebo de horta asagii wixiisa waa laysla reebaa inta badan. Haddaan dee meel kale wax ka dhicino ama boorsadiisa la waa laga soo rogaa asagii wixiisa, de waa laysla reebaa moogta.
Offload baa lagu sameeyaa.
Inta badan qofka waxaa la yidhaahdaa iskaa waxaad raadsanaysa raadso. Laga yaaba markaa kabacdi de inuu dagaalamo oo agencygii lacagtii ii soo celiyo, diyaaradda waa laga reebay, xal noocaas oo kale ah oo xagga magaranaysaay lacagtiisii in ama loo wada celiyo ama wax looga celiyo way dhacdaa. Laakiin dee ma jiro flight markiiba kuu bedelayo oo lagu saari karo, available ma ahaba, maba jiro meesha. Kama jiro.
Maba jiraba.
Ha, dee ma jiro. Matalan markaad airportka ay wiigii laba jeer ama saddex jeer ama ay diyaarad timaado ka kacdo oo taadii hore aad ka hadho ama tii ku xigtaan laga yaaba inay 2 maalmood ka bacdi tahay ama diyaaradda laftigeediiba aynan 2 maalmood ka bacdi ay kalka u leedahay si laguu saaro, dee already waad miss garaysay waxaad miss garayn lahayd. Marka qofku markaa wixiisii waa ka kacwey.
Maraykan baad ka timid, ku nooshahay.
Ha.
Diyaarado badan oo Maraykan gudihiisana waad raacday.
Waa saas.
Waxan aad ka sheekeynaysaad Soomaaliya kusoo aragtay, in uun maxaa macquul ka noqon kara oo cududaar yeelan kara markii Maraykan la joogo?
Markaad xaggaa joogtay cudurdaar waad leedahay xaggaas.
Waxan dhacayoo kale hadday dhacaan, wax cududaar loo heli kara ma yihiin?
Waa loo heli karaa. Dee adduunka caadiga oo dhan, maaha Maraykan keliye, adduunka caadiga oo dhan qofku horta xuquuq buu leeyahay. Qofka bini'aadanka ahi sidiisaba xaquuq buu leeyahay. Xaquuqda qofka duulimaadka raacaya ama passengerka diyaaradda raacaya ahi way badan tahay. Waxaa ka mid ah dee amnigiisa horta in la damaanad qaado. Wixii dee natural ahoo iska uun si amar Ilaahay ku dhaca oo ka tan badan shirkadda iyo dowladda meeshaa joogta, cidna looma haysto.
Taa waan fahmay. Su-aasheedu waxaa weeye, macnaha dhibaatooyinkaad soo aragtay, caqabadaha soo aragtay.
Dhibaatooyinka, caqabadaha dadka lagu sameeyo.
Macnaha markii lagu baysgareeyey reer galbeedka iyo wadamada sida caadiga u shaqeynaya iyo Kenyada, dhulkan aan joogno oo dhan marka la fiiriyo, ma la is odhan karaa waxyaalahaas waa wax iska caadi oo dhici kara, mise waa wax adduunka kale mamnuuc ka ah inay
Wax mamnuuca weeye. Waxyaabaha qaarkood waa mamnuuc. Waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah qof tigidh booking garaystay oo lacagtiisa la baxay oo boarding passkiisii haysta oo diyaaraddii ay taagan tahay oo uu raacayo oo immigration iyo nidaam kale iyo dowlad wax ku dhegan aanay jirin, in diyaaradda laga reebo waa mamnuuc.
Oo qof kale looga reebo.
Oo qof kale looga reebo, weliba qof kale haddii looga reebo iyadu kumaba sii jirtaba. Haddiiba uu la ogyahay in qof kale looga reebay daraaddeed, iyadu horta kumaba sii jirto. Waa dacwad iyo maxkamad weeye. Soo ma fahmin? Waa inay diyaaraddaasi magdhow bixisaa, waa in qofka hotel la seexiyaa, waa in lacagtiisii loo celiyaa, waa inuu inta uu ka helayo ama intuu ka qancayo uu meeluu seexdo iyo wuxuu cuno, cuntadiisii iyo hurdadiisii iyo wixiisii qanciyo oo meesha dee sharciya ka jiro waa la kala baqaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu diyaaradda dacweeyo oo malaayiin dollar maxkamad la fuulo, oo wayna dhacdaa. Cases badan baa dhaco saas oo kale oo mar walba way dhacaan. Diyaaradaha iyo marka dowladdu dadka macaamiisha ah ee diyaarada raacaya iyagaaba lafahooda uga baqa. Soo ma fahmin? Sababtoo dadkan inay xaquuq leeyihiin baa la ogyahay. Maxkamad buu tegayaa, diyaaraddii matalan American Airline ama Delta oo kale baa maxkamad lala fuulaya. Hal qof oo dacweeyey ama xoogaa harassment lagu sameeyey, cabasho keenay, ama si magaranaysa aan munaasib ahayn ama la discriminate yani lagu sameeyey, maxaa la yihahdaa, Midab takoor lagu sameeyey daraaddeed ayaa laga yaabaa diyaaraddaas inay bankruptcy u gasho.
dacweeyey, Discrimination.
Soo ma fahmin? Halkanna qofkii oo amnigiisii iyo lacagtiisii iyo schedulekiisii iyo caafimaadkiisii iyo bilaa AC iyo, maxaan ku dhahdaa, xushmadii intaba hal mar lagu wada ciyaaray oo hal mar lagu wada tuntay.
Yaan haddana hadli karin.
Ayaan haddana hadli karin, oo xataa aan aaminsanaynba inuu hadli karo, oo aan aaminsanayn xataa inuu xuquuqba leeyahay. Xataa dadkiibaa aaminay Inayna xuquuqba lahayn oo aan waxba laga qaban karin oo cid waxba u qabanayn.
inayna xuquuq ba lahayn.
Dadkiibaa maca aaminay.
Oo, rakaabkii baa aaminay.
Rakaabkiibaa aaminsan waxba lagama qaban kara. Dee maxaan sameeyaa buu odhanaya. Waa inaan anigu xal raadsadaayo ama gaari raacaa ama ballantayda dib u dhigaa ama cisbitaalkayga. Adigu isagu waa inuu ismaareeyo.
Maxaa lagu bedeli karaa gabagabadii, Maxamed?
Waxaa lagu bedeli karaa, horta meesha nidaam baa ka jira. Hay-addan Somali Civil Aviationka, duulimaadyada rayidkaa qaabilsan, horta waxaa loo baahan yahay inay diyaaradahan wadanka ka shaqeynaya horta inay la xisaabtanto, amnigooda kala xisaabtanto, macaamiisha iyo u shaqayntooda kala xisaabtanto, xataa qiimaha ay kala hadasho, qiimaha Lacagta dadka laga qaadayo ee diyaaradda ay ku raacayaan waa in laga qaado oo lagala hadlo.
dadka laga qaadayo.
Waxaad arkaysaa markaad Jijiga joogtid, aad Addis Ababa socotay, in diyaaraddana aad $45 ku raacdo ama $100 wax ka yar aad ku raacdo, Garowe iyo Xamarna $300 ku raacdo, diyaarad qabahoo aan AC lahayn oo soo daahday oo haddii la rabo lagaa reebi karo oo miisaankii lacag dheeraada lagaa qaado oo si walba lagugu tacadiyo.
Ba haddana $300 laga
ba haddana intaasoo dollar lagaa qaadaya. Taa micnaheedu waxaa weeyaan dadku inaan wax xuquuqaba lahayn, inaan hay-adda Somali Civil Aviationka iyo cidda khusaysa iyo shirkadaha laftigooda ee private-ka ah ee dadkan macaamiisha ay u yihiin lacagta ka samaynaya aanay kala jeclayn dadka. Marka waa in horta xukunku uu korka ka soo bilaabma. Anuu saan aaminsanahay, waa inuu yimaadaa maamul goboleedka iyo waxa iyo shirkadaha meesha ka shaqaysta iyo cidda airportka mas-uulka ka ah. Waa in markaas maxaan ku dhahday, dee waxana waa inay noqdaan movement ama kacdoon dadweyne oo dadka Soomaalidu waxaan lagu samaynaya ka fiican bay u qalmaan.
Yaa u qalmaan.
Waxa lagu sameeya wax ka fiican ayay dadkeennu u qalmaan.
Yaa u qalmaan.
Waana inay ka hadlaan oo diidaan oo waxyaabaha qaarkood xaquuqdooda lagu tuntaa waa badan tahay, laakiin bal horta tan diyaaradaha iyo khatartooda iyo riskiga la xidhiidha.
Waa inay ka hadlaan, waa inay warbaahinta iyo dowladda iyo cidda ay khusaysaaba arrinta waana inay ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Waanan daba soconanaayo, waan la xidhiidhanaa shirkadaha arrimahan ay khuseeyaan iyo dowladda laftigeedaba.
Waa sax weeye.
Waxaa loo baahan yahay dad activistayaal ah oo dadkan u hadla oo u kaca, iyo shirkado iyo dadka aqoon-yahanka iyo warbaahinta iyo kulligood arrintan waa inay ka hadlaan.
Aad baa
Haddii laga hadli waayo, dee maalin walba maalinta ka dambaysa hoosan bay sii soconaysa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Maxamed Jaamac. Waan soo gabagabeynaya su-aasha u dambaysa. Haddaan ku odhan lahaa dadkaas mas-uuliyiinta ah ee shirkadaha iskale ee dadkan dhibaatadaas gaadhsiinaya hal fariin oo dir, maxaa odhan lahay?
Waa mahadsanta, Nuurow. Waxaan dhihi lahaa horta dadkan mas-uuliyiinta waxa weeye shirkadaha iska leh mas-uuliyad baa horta saaran. Dadkan waa dadkoodii, way ka ganacsanayaan, lacag bay ka samaynayaan oo tijaaro fara badan iyo lacago fara badan bay ka sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeysa dadkiinna walaalihiina aad ka shaqaysataan ee marna macaamiishiina ah marna walaalihiin ah, horta Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Dadka dhiban ee xanuunsan ee laga yaabo qofkuba inuu tigidhka inuu Ya Allahu ku helay, oo qof xanuunsan ama tigidhkiisa lasoo qaadhaamay oo laga yaabo inuu markii ugu horreysay uu diyaaradba xataa raaca ay tahay, oo iyadana duruufi ay ku kaliftay oo uusan barrabin inuu diyaaradna raaco iyo inuu gobol kale aado midna, horta Ilaahay ha uga baqaan.
Ya Allah ku helay.
Waxaan in badan maqalnaa dadka ganacsatada ahi waxyaabo badan oo positive iyo negative ba waa leeyihiin. Arrintan haddii negative jiro ama ay xumaani jirto, xumaantooday noqonaysa. Waa inay dadka shirkadaha u maamula, waxaa laga yaabaa qofka ganacsadaha shirkaddan iskale inuusanba ogeyn waxa meesha ka dhacay iyo waxa dadka ka hooseeya ay samaynayaan iyo dadka diyaaraddaa saaran ee crewga ama pilotka ama wixii la mid ahi ay samaynayaan ee macaamiishooda ay ku samaynayaan inuusanba la soconin.
Waa saas.
Haddii marka aadan la soconin, ogow oo la soco, hadeerba waa lagu soo gaadhsiiyey. Wixii negligencya ama magaranaysaa dayacaada amni iyo dayacaad dhaqaale iyo dayacaad caafimaad ee dadkaas soo gaadha Iyo dayacaad waqtiba waa la weydiinayaa aakhiriya adduunkaba.
iyo dayaacad waqtiba.
Dadka Soomaaliyeedna ma aha dad intaa wixii la raba lagu sameeyo iskaga aamuso oo lacagtooda la qaato oo dhiigooda la miirto oo magaranaysaayey lacag qaaliya intaa tigidhada lagaga qaato ka ganacsada. Waa dadkiinni, waad mahadsantihiin, diyaaradaad u keenteen, adeeg baad u keenteen, adeeg baad soo gaadhsiiseen, laakiin adeeg hufan oo fiican oo caafimaad qaba oo iyagana aan khatari uga imaanin, idinkana khatar aakhiriya adduun midna aan idinka imaanin, intii awoodiinna dee ku dadaala, waad ku dadaali kartaan, ilaa tanba waad keenteen baan dhihi lahaa.
Crewga iyo in dadkan dad la hadlo oo waxeeye la helan iyadana waa muhiim.
Crewga in dad la helo, la hadla la helo waa muhiim. Crewga in training loo sameeyo waa muhiim. Dadka jooga counterada iyo meelaha diyaarada laga soo raacayo, airportada ee dadkan la macaamilaya, in training la siiyo waa muhiim. In shirkado Soomaalida gudaheeda oo dadkan wacyigooda kor u qaado oo kordhiyo oo koriya, sababtoo ah dadkeenna waxyaabahan oo dhan waxaa ugu wacan wacyi la'aanta. Wax wacyiya dadku ma wacyi gashana, ma yaqaanaan. Matalan qof Soomaaliya oo miskiin ahoo gobollada Soomaaliya mid ka yimi oo aan weligii diyaarad raacin ma yaqaano inay diyaaraddu soo daahda iyo inay AC leedahay iyo inay taayirkeedu suu yahay. Muxuu ka ogyahay?
Waxba.
Marka qofka ogaya waxaan mas-uulka ka ahay waa qofka mas-uulka ah ee diyaaraddan iska leh ee dadkan u keenay. Asagaa lagala xisaabtamaya akhriya adduunka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Jaamac Maxamuud ayuu ahaa oo igu warramayey studio uu nagu soo booqday. Waa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Soomaaliya. Laascanood ayuu dhowaan ka soo laabtay iyo gobollada dalka Soomaaliya qaar ka mid oo uu soo maray. Haatanna waxa uu aan kula kulmay magaalada Nairobi oo ku sugan yahay. Wuxuu degan yahay waddanka Maraykanka. Arrinta uu ka hadlay ee diyaaraduhuna runtii waa arrin jirta oo dad badan oo Soomaaliyeed ay horay uga hadleen. Isaguna uu ku mahadsan yahay in uu fariintaasi bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waxaana rajaynayaa cid kastoo ay khusayso, hadday noqoto dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo shirkadaha diyaaradahaasi, cidda mas-uulka ka ah, in ay arrintaasi dib wax isaga weydiin doonaan, islamarkaasina la sixi doono wax kasta oo khaldan oo macquula. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Jaamac.
Aad baa mahadsantahay, Nuur. Thank you very much. Aad baa mahadsantahay.